Dowlad kastoo ina soo martaa sanad kasta waxay dirtaa scholarship bay dirtaa dibadda, oo waxbarasho ha ahaado, arday loo diro. Ardaydaasi hadhow marka la soo celiyo ma aragno meelay waxbarashadoodu martay, waxay dhigteen. Dowladdii waxba uguma taraan, ardaydii dalkii waxba kuma soo celiyaan. Scholarshipka laftigeeda iyo sidii ay dowladdu uga faa'iideyn lahayd maxaa idinka qorshaysan? Waxaa halkan fadhiyaa waa wada aqoon-yahano aad la kulmaysaan. Aqoontii ay barteen ee aad caawa ku macsuunteenna wasaaradihii dowladda lagagama shaqeeyo. Waxaaba idinku dhaama private-kii oo soo bandhiga shaqooyinkii oo u shaaciya aqoon-yahaniinta, laakiin weli maanu arag wasaarad intay waraaq codsi soo dhigtay tidhi shaqadaasaa bannaan. Taa laftigeeda aqoon-yahaniintii idinka maxaa idinka helay ama qaabkaad ugu shaqaysaan waa
Dadka scholarshipka loo diro, dhowr waddan baa scholarship ina siiya, oo Taiwan ku jirto, oo Ethiopia ku jirto. Inta aan ka warhayana imtixaanaad baa loo galaa oo si system fair baa lagu galaa. Wasaaradda waxbarashada ayaana si fiican uga warhaysa. Kootana way jirtaa. Ta labaad, dadkaasi marka ay wax soo bartaan, anigu weli qof inta scholarship loo diray wax soo bartay oo shaqala ma arag. Cheveningku isaguna waa scholarship kale. Marka ay soo noqdaan badidoodu shaqooyin wanaagsan bay ayay helaanay qabtaan. Waxaa laga yaabaa inaanay dowladda u wada shaqaynin, laakiin ay private sectorka u shaqeeyaan. Asalanbana shaqo abuurkeennu, horta mushkiladaha ugu waaweynayna haysta waxaa ka mid ah shaqo la'aanta ka mid ah. Shaqo abuurkuna waxa uu imanayaa marka ay shaqooyin abuuraan sectors ka baxsan dowladdu, waayo dadka oo dhammi dowladda uma shaqayn karaan. Iminka tusaale ahaan waxa uu inanku ina weydiiyu yidhi shaqaalaha ma xayeysiisaanoo ma baahisaan? Waxaa la yidhi maxay leeftaa maba lulatee. Meelihii aanu nimid oo dhan, meel walba waxaanu ugu nimi meel si farsamo xun wax loogu sii gurayo, meel marka hore iska buuxdayba, iyada oo over staff ah oo shaqaalaha jooga iyo shaqada loo baahan yahay ee saddex laab, meelaha qaar laba laab ay badan yihiin shaqaalaha, maxaan ku dhahdaa, shaqaalaha jooga ka badan yihiin shaqaalaha loo baahan yahay. Taasi waxay hoos u dhigaysaa xataa efficiency-ga xukuumadda. Dadku inaanay saa u dareemin baa laga yaabaa. Laakiin shaqo abuurka waxaa keenaya maalgashiga keenaya. Aan tusaale yarna idin siiyo. Iminka laba mashruuc oo waaweyn oo madaxweynuhu gobolkan dhagax dhigay, midi waa mashruuca biyo ballaadhinta, waa ilaa 6 milyan oo dollar weeye. Dee reer Togdheer bay shaqo u abuuraya. Cisbitaalka waxaa laga yaabaa inay budgetkiisu uu 20 milyan kor u dhaafo. 20 milyan marka la geliyo, dee shaqu abuuraya. Shaqa abuurkii ugu weynaaye dowladdani intii imika ay joogtay ay samaysay waxa uu ka dhacay gobollada bariga ee Sool, Sanaag iyo Togdheer. 6000 oo qof ayay dowladdu qaramaysay oo shaqaalaysiisay oo ay mushahar siisay. Marka hadda iyaga xaggaa waa laydin yara sadburiyey intii ay xukuumaddani jirtee, taana xisaabta ku darsada. Waa mahadsanta.
Runtii sidii maanta baanu sheegnay, dee waddankeennu intaasoo boqol oo qof oo shaqaale ah mar qura ma qaadi karo, shaqaduna ma istaagto. Dhallinyaradana waxaanu ku baraarujin lahayn in ay yeeshaan hal abuur, maadaama haddeerto la xoojinayo farsamada gacanta, isla markaana loo abuurayo xirfado, inay iyaguna yeeshaan hal abuur ay jecel wixii ay jecel yihiin inay ku abuurtaan, ee aanay mar kasta isku hadlayn in mushaharka yar ee xukuumadda laga qaata ee ay shaqada ka doonayaan inaanay dhammaantood shaqaa wada heli karin. Taasi waa inay ogaadaan. Adduunyaduna waxa weeyaan marka la qalin jabiyo, dee dowladdu ma wada shaqaalaysee, qaar hay'ad u shaqo taga, qaar private-ka u shaqo taga iyo qaar iyagu business samaystaba way isugu jiraan. Marka taasisaa kaga oli lahaa.
Wasiir Cismaan Afgaab, waxaan weydiinayaa xarumihii badqabka gaadiidka ee gobolladu way xidhan yihiin, gaadiidkeenii badqabkoodii lama hubo. Xarumaha goormaa furaysaan? Shaqa abuur baa ku jira, dhallinyara shaqaynaysa, dee xarumaha goormaa furaysaan?
Waxaa jira 2020kii waxaa la siiyey kambaniyo private baa la siiyey. Marka xaqiiqada idiin sheego, privatekaasi kamay faa'iidin inay galaan hawshaasi. Kambaniyada qaatay kamay faa'iidin. Sababtay uga faa'idi waayeenna waxay ahayd qaabkii loo wada shaqayn lahaa oo aan mar qura si fiican aan u dhicin. Marka khaladaad badan oo noocaasi way mararka qaarkood way yimaadaan oo lagaba arka inay xitaa sida loo shaqaynaya ama sida tasarufaadku u dhacaya ay tahay si aan sax ahayn. Marka hadda waxaa ka dhacay liisankii ay ku lahaayeen shaqada ay ku qabanayeen baa ka dhacay. Umaan jadiidin. Sababtan ugu jadiidin waxa weeye tartan baa dib loo gelinayaa. Kuwii hore way dee waa xaq bay u leeyihiin inay ku guulaystaan, qaar kale hadday imanayaanna xaq bay u leeyihiin oo way dee furan tahay. Laakiin mar walba shaqooyinka noocaasi waa shaqooyinka ay aan doonayno inay dowladda iyo shicibku ay wadaagaan. Marka qoladii hore haysatay haddii ay soo noqonayaanna dowladdaa la yeelanaysa, haddii qaar kale qabanaya dowladda la yeelanaysa. Marka laakiin waa waxaynu doonayno, maadaama aynu doonayno gaadiidku inuu badqabkiisa aad loo ilaaliyo, waa hawl aynu doonayno inay si weyn oo ballaadhan loo galo, maadaama aynu doonayno inay hawshaasi ay waxyaabaha shilka badinaya. Shilku imika wuxuu marayaa meel sare. Tusaale ahaan, bishii January ee sanadkan oo 31 casho ahayd waxaa dhacay 620 shil baa dhacay. 620 shil inay dhaceen waa wax aad u badan, waa xasuuq marka si kale loo eego. Waxaa ku dhintay dad fara badan, waxaa ku dhaawacmay kun iyo something qof baa ku dhaawacmay, hanti badan baa ku burburtay. Marka waxyaabaha noocaasa waxaa geysanaya gaadhi badqabkiisu aan wanaagsanayn, darawal aan maaragtay careless ama si xun u soconaya, sharciyadda oo loopholes fara badan samaynayso. Aan doonno iyadana inay iyadana wax badan insha Allah aynu ka qabanno oo imaka aynu gacanta ku hayno. Intii aan joognayna 12 shir baan ka gallay. Haddana waxaan qabanqaabinaynaa wax la yidhaahdo shirka badbaadada shilalka oo heer qaran isagana aan qabanna, kaasoo wax badan doonina go'aamo inaynu insha Allah ku gaadhno oo waxyaabaha shilka sababaya ama darawalku noqonaya ama gaadhigu noqonaya. Waagii hore waddadaa lagu dari jiray, waddadii ugu wanaagsanayd ayaa shilku ku badan yahay. Markaa dee waddadii maaha ee waa qofka iyo gaadhiga ayay u badan yihiin imanka.
Wasiir, saad og tahay, xukuumaddii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariistee, waxay ka dhigtay iskuullada dawliga inay ardaydu free ku dhigato oo ay lacag la'aan ka dhigto. Ugu yaraan ardaygu uu bixiyo $1 ama $2 ama 10,000 oo shiliya wax u dhigma. Hadda wasiir, dugsiyadii iyagaaba ka qaalisan privateka. Ma idinla tahay inaad sideedii ku soo celisaan oo qiimiyaa ka dhigtaan oo hoos u dhigtaan sidii leedhkaba u yarayseen oo aan idinka mahadnaqayno?
Waxbarashadu runtii waa runtaayoo berigii Siilaanyo waxaa laga dhigay free baa laga dhigay, laakiin maxay shaqaysay dee saacado muddo yar waati wixii bay istaageen. Marka awoodda aynu leenahay xukuumad ahaan inaynu ka dhigi karno waxbarashada free way adag tahay wakhtigan xaadirkaa. Lacagta laga qaadaa ardayga maaha lacag badan oo dhigata privatekee, waxa weeyaan waa 40,000 oo laana ayaa laga qaadaa ardayda dugsiyada hoose dhexe. Marka lacagta laga qaadaa maaha lacag u dhiganta lacagta laga qaado dugsiyada privateka. Runtii aad iyo aad bay uga hoosaysaa. Imtixaanka lacagta laga qaadaa aad iyo aad bay uga hoosaysaa. Waanu jecel lahay oo runtii aad baanu jecel lahay in laga dhigo free, ay waxbarashadu free noqoto. Hase yeeshee awoodda aynu leenahay iyo halka dhaqaalaheennu maanta taagan yahay ayaan inoo saamaxayn. Marka aynu kobcinno wax soo saarkeenna, maanta waa idinka arkayo halka waxaa laga dhagax dhigay warshaddii gobollada bariga ee lagu wax soo saarka ahayd. Markay wax soo saarkaasi inoo kobco oo dhammaan gobolkii afraad ahaa, in aynu markaa dhaqaalaheennu kor u kici doono.
Waxbarashadeennuna ay bilaash noqon doontaan rajaynayna waqtiyada soo socda, insha Allah.
Goobaha miyada waxaa ka jira gaab dhanka waxbarashada, khaasatan intaan ka horreeyo gobollada Daad Madheedh iyo Saraar. Iskuulladoodu waxay u badan yihiin meelaha miyiga. Meelaha miyiga iskuullada ku yaallaa badankooda ma dhaafaan primary school. Ma idiin qorshaysan tahay inaad gaadhsiisaan meelaha tuulooyinka inay helaan access waxbarasho oo ilaa secondary ah?
Goobaheenna waxbarashada waa dadku miyiga u badan yihiin. Wasaaradda waxbarashada waxaa ka go'an in waxbarashada la gaadhsiiyo meel kasta, waxbarashaduna aanay ahayn dadka waaweyn laftooda wax loo baro. Sanadka waxaa arkayseen waalidiin ama hooyooyin badan oo dugsiga dhexe ka baxay. Taasi waxay kuu keenaysaa in waxbarashadeennu aanay ku xidhnaan arday yar oo markaa form ka soo bilaabay 1 ilaa 8 ay 5 sano ku dhammayn karaan dadka waaweyn ee waxbarashada markii hore aan soo marinay. Waxbarashadana waxaa naga go'an in la gaadhsiiyo dhammaan goobaha bulshada. Waxaannu samaynay online-kii oo dadku ay telefoonkooda ay ka daawan, ay ka dhigan karaan casharka aanu ka baahinay TV-ga qaranka oo waxbarasho toos uga socoto goobaha aan markaa macallinka lahayna sidaa waxbarashada loo gaadhsiiyo. Barnaamijkaasina iminka wuu socdaa, TV-gana waa ka baxaa, website-ka wasaaradda waxbarashadana wuu ka baxaa, dadka waxbarashadaasina sidaasay u socotaa, insha Allah.
Wasiir Khadar, waxaan weydiinayaa, xisbigii ka waxay isku dhalinayaan oo ay miidiyana taagan yihiin in staafkii iyo ammaankii madaxweynuhu aanu ahayn sidii loogu talagalay. Arrintaa maxaa kaga jawaabaysaa?
Artu in badan baanu mucaarad ahaynoo mucaaradka iyo siduu dareemo waa naqaanaa, laakiin midun baan odhan lahayoo Kaah way cusub yihiinoo mucaaradadana way ku cusub yihiinoo waxaan isleeyahay hartu tababar waa u baahan yihin, kaana annagu waa siin karnaayoo khibraddeedii waa leenahay. Inay tababar u baahan yihiinna waxaa kuu sheegaysa markaad mucaaradka tahay si codkaagu meel dheer u gaadho waxaa ugu muhiimsan xilli maad hadlaysaa. Waxaa la yara eegtaa maalin badeecatal caajis, suuqu yara caajis yahayo, laakiin haddaad isa soo qaaddo madaxweynihiioo 200 oo news maalintaa samaynaya, halkanuu dhagax dhigay, halkanuu xaflad kale kaga qayb galay, reer Burcaa soo dhoweeyey, sidanaa dhacday, waxaagii intaasaa qarinaysa sow maa? Marka lessonka koowaad waa hadmaad hadlaysaa. Marka artukaa waxaan u lahaa maalinta hadlaysaa waxaa ka dhigataan maalin aanu news madaxweyne jirin, ilaa newska madaxweyne intii yareed waa idinka qarinayaan. Arrinta amniga madaxweynaha waxaa ilaaliya saddex ciidan oo kala duwan. Waxaa ilaaliya ciidanka booliiska, waxaa ilaaliya ciidanka ilaalada madaxtooyada, waxaa ilaaliya istaafka gaarka ah ee madaxweynaha. Intaa ilaalisaa waa intii shalay Muuse ilaalinaysa, ee daraata Siilaanyo ilaalinaysa, ee daraata tii ka sii horraysay Rayaale ilaalinaysa, ee maalintii ka horraysay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ilaalinaysa. Waanan ku kalsoonnay ciidamadeenna amniga inay amnigeenna guudna sugaan, ka madaxweynaheennana sugaan. Ciidanu Cabdiraxmaan watay oo yimid oo isaga ilaalinaya ma jira ciidamadii amniga. Marka xataa fahamkii sidee madaxweyne loo ilaaliyaa ayaa yaro maqan. Dadku way qiiroodaan, weliba waxay qiiroodaan markay madaxweynahooda jecel yihiin, way ku yaacaan si ay u salaamaan. Madaxweynaha inuu qof ku soo cararo waa qiiro. Haddaad soo baadhaana waxay helaysaan intaasoo madaxweyne oo lagu soo cararay. Madaxweynayaasha dunida loogu ilaalo badan yahay waxaa ka mida madaxweynayaasha Masar oo kale. Iyo idinkaaba maalin dhaweyta soo dhigdhigayay tiyo uu ninku soo cararay oo u gaadhay madaxweynaheenii hore Muuse oo intaasoo goor lagu soo cararay. Madaxweynayaashuna waxay sameeyaan marka lagu soo cararo qofka daaya bay yidhaahdaana way hagareeyaan. Inantii yarayd ee madaxweynaha ku soo carartay ee hagaraysay ereyga tiri ninkii dhegaystay intuu dee la qiiroodunbuu iska aamusi lahaa. Inantaa yar waxay tiri madaxweynaha markaan laabtiisa galay inaan jannadii galaba ii ahayd bay tiri.
Markaa inan u aragtay inay jannadii gashay, amnigii madaxweynaha waxa ma yeeline, madaxweynaha ay jeceshahay bay u tagtay. Madaxweynahana waxaa ilaaliyay ciidanka booliiska Soomaaliya.
Ajaanibka inoo yimaadee dhakhaatiirta ah, maxaa idinka qorshaysan? Ajaanib aan backgroundkiisa la ogeyn ontay s9 baa waddankii in badan jooga. Marka as a government cusub oo xukuumad cusub oo dee muddadeedu yar tahay, maxaa idinka qorshaysan?
Dhakhaatiirta dee dhakhaatiir badan oo ajaaniba waddankeena joogta. Waxaanay qaataan marka ay yimaadaan waddanka dee liisan bay qaataan. Midda kale, waxaa hay'ad baa qaabilsan dabagasha iyo wasaaraddii caafimaadka. Labaduba waxay awood badan saaraan in dadkaasi ay yihiin waxa ay sheeganayaan, inay dad ku sifoobay ay yihiin. Marar badanna waxaa dhacda in qaar laga mastaafuriyo waddanka. Marar badanna waxaa dhacda in qaar soo dalbaday loo diido inay waddanka yimaadaan ama ay shaqada ay soo dalbadeen ay qabtaan. Marka dadaallada noocaasi inta badan way socdaan, khaladaadna inta badan mararka qaarkood dee wuu dhacayaa. Laakiin waxaad ogaataan dal kastoo adduunka ka mid ah dee dal isku filaanshiyo caafimaad gaadhay wuu jiraa, laakiin innagoo kale inaynu mararka qaarkood dee dhakhaatiirtu baahideennuna ay dee jirto, ay dhakhaatiirtu inoo imanayaan, laakiin sida aynu la macaamilanno ee aynu maaragtay sharci ahaan hadda waxaa awood badan baa ayaa la saaray, si fiicanna qaar la celiyey iyo qaar dalka laga masaafuriyeyna intubana way jiraan.
Wasiir, waddadii Oodweyne maxaa ka qabateen? Qorshaheedii maanaan maqan inaa dhagax dhigteen, ma qorshe soo socdaba?
Waddada Oodweyne way socotaa dee hawshii daraasad. Wadda horta aan daraasad lahayn bini aadamku ma dhiso, cidina kuma xisaabtanto. Daraasad horena may lahayn. Marka waddada Oodweyne waxay ku jirtaa daraasad, waan idiin sheegay. Malaa ninkaasi wuu inaga maqnaa markii hore. Daraasaddii baa socota oo meel gebagabaa maraysa. Daraasaddu markay dhammaatana dhis bay u gudbaysaa. Waddada Oodweyne waxaa dhagax dhigay, maxaa loo jiray, Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa layidhi baa dhagax dhigay. Ilaa iyo maalintaa waa la soo dhagax dhigayey. Markaa imika dhagaxii runtaa bay u socotaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baa mahadsantahay.